Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland oo diyaaradiisii hadda ay cagadhigatay garoonka Ben Gurion ee Israa'iil. Waxa uu wafti aada u culus ayaa hore uga sii horeeyey, saacado kadib ayayna kulmayaan madaxweynaha Israa'iil. Safar aada u xasaasiya isla markaasna ilaa iyo 5 maalmood qaadanaya ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku joogayaa halkaasi, iyada oo markaasi la tilmaamayo inuu la kulmi doono wasiirada gaashaandhigga, amniga iyo taliyaha ciidanka Israel. Magaalada Laascaanoodna Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa fariimo aada u qadhaadh ka sheegay warbaahinta oo uu la hadlay, iyada oo markaasi uu xildhibaano la kulmayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilqaadir Firdhiye ayuu aflagaado toosa u geeyey, wax alla wixii uu doonana waa ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta la hadlay si markaasi ku talagal ah. Laascaanood waxaa sii laba kaclaynaya amaba meeshii ugu sarreysay gaadhay khalkhalka amniga iyo sidoo kale khalkhalka maamulka iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo Puntland inteeda kale ka go-aysa. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay maamul federaalka toos u hoos taga ay dhisanayaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hadda ayay diyaaradiisu caga dhigatay, ilaa iyo saacad iyo badh ka hor ayay Hargeysa ka duushay diyaaradiisu. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hadda saacaddan aynu idinla hadlano ayay diyaaradiisu caga dhigatay meel 25 kilomitir u jirta Talaabiib oo garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa diyaaradiisu ay uga degtay. Weli airportka kamay bixin, weli ilaa iyo hadda airportka Ben Gurion baad maqli jirtay. Waa Ben Gurion oo hogaamiye Soomaaliyihii uu maanta ka degayo. Taariikhda dib ayaynu ugu laaban doonaa, balse wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan Cabdiraxmaan Ciro socdaalkiisu ilaa iyo 5 maalmood inuu qaadan doono. Ilaa iyo 5 maalmood ayuu wuxuu ku qaadan doonaa inta udhexaysa Talaabiib iyo Qudus oo uu markaasi xadhigga ka jari doono safaaradda Somaliland ay halkaasi markaasi ku yeelanayso. Arrintan waa arrin aada u weyn oo gilgili doonta Geeska Afrika iyo siyaasadaba maanta iyo saacadahan hadda aynu ku jirno aynu idinla hadlano. Waana warkii ugu xasaasisanaa, waana warkii ugu weynaa amaba ugu xasaasisanaa oo aynu sanadahan idinla wadaagno amaba aynu halkan ku baahino, marka laga yimaado warkii ku saabsanaa aqoonsigii Somaliland oo sidan oo kale maalin xilligan oo kale markaasi ay ku dhawaaqday si lama filaan ah. Hadda Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ayuu ka degay. Sawirada jidadku waa sidan weeyaan, sawirada jidadka ee garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo gudaha magaalada Talaabiib sawiradeedu hadda saacaddan waa sidan. Calanka markaas calamadan oo la isku lamaaniyey, calanka Somaliland iyo calanka Israel oo lagu lamaaniyey, ayay sidan markaasi jidadka loogu xardhay amaba jidadka loogu xidhay. Hadda sida markaasi la qiyaasayo, Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo sii gelbinayaa amaba uu kusii jeedaa goobta uu ka degi doono amaba goobtiisa martiqaadka. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa madaxweynaha Israa'iil in uu la kulmo, waa sida qorshuhu yahay weeyaan. Madaxweynaha Israa'iil buu la kulmi doonaa. Wararka aadka ugu dhow madaxtooyada Somaliland iyo xogteeda iyo socdaalkaas ee aanu ka helano waxaa ka mid ah in Cabdiraxmaan Ciro la kulanka madaxweynaha Israa'iil wixii ka dambeeya uu la kulmi doono sidoo kale wasiiro markaasi aada u xasaasiya amaba aada u culus oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxaa ka mid ah maaliyadda iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil ee lagu magacaabo IDF ka lagu magacaabo ayaa xataa ka mid ah dadka Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmi doono.
Heshiis amni oo aada markaasi loo hadal hayo, heshiisyo amniga ah, dhanka sirdoonka, tiknolojiyadda, difaaca laftigooda ah. Qalab ayaa laga yaabaa inuu ka mid noqdo, ay ka mid yihiin markaasi qalabka militariga ay ka mid yihiin iyo hubeynta iyo tababaro ayaa markaasi aada loo filayaa heshiisyada marka hoos loo sii galo amaba faahfaahinta heshiiska is-afgaradka difaaca iyo weliba amniga haddii lasii faahfaahiyo, waxay xoguhu aada usoo markaasi isu soo taraya sheegaya in markaasi ciidamada Somaliland ay Israel aada u hubeyn doonto. Dhanka sirdoonka iyo dhinaca difaaca ayaa iyaguna ka mid ah. Qalabku heerku gaadhsiisan yahay markaasi faahfaahin kama sii bixin karno, ilaa iyo heer uu markaasi laga yaabo inuu gaadho diyaaradaha casriga ah oo nooca daroonka ah. Balse Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqonayaa maanta hogaamiyihii shanaad oo muslim ah oo carbeed oo ka degay Talaabiib. Anwar Saadaat ayaa iyada oo dagaal aada u qadhaadhay u socdo waxa uu ka degay Talaabiib. Maxamed Xusni Mubaarak ayaa isaguna sidoo kale ka degay, madaxweynihii Anwar Saadaat oo madaxweynaha Masar ahaa. Dadka markaas taariikhda aan xilliyadaasi la socon amaba da-doodu ay yar tahay haddii aynu faahfaahin, Maxamed Xusni Mubaarak, madaxweynihii kacdoonka Carabta lagaga qaaday xilka ee madaxweynihii Masar ahaa, ayaa isaguna ka mid ah. Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa ah madaxweynaha saddexaad oo amaba booska afraad ku jira, halka booska saddexaad uu ku jiro Boqor Cabdallaha dalka Urdun, boqortooyada Haashimiyada ee dalka Urdun. Boqor Cabdalla Kin Cabdalla ayaa ka mid ah oo ah hogaamiyihii afraad ee Talaabiib ka dega. Cabdiraxmaan Ciro oo hadda saacaddan degaya ayaa isaguna waxa uu noqonayaa hogaamiyihii markaasi shanaad oo ka dega. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa isagu hadda saaka saacaddan aynu idinla hadlano waxa uu noqonayaa hogaamiyihii shanaad oo carbeed oo islaam ah, dal islaam ah, amaba inkasta oo markaasi uu hogaamiyo gobol ka mid ah Soomaaliya, isla markaasna sharcinimadiisa aan la isku waafaqsanayn. Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqonaya hogaamiyihii shanaad oo ka dega Talaabiib, isla markaasna weliba sunni ah. Rajab Tayyib Erdogan baa ka mid ah. Kuwa qarsoodiga u tegay iyagu tiro iyo cadad ma laha. Cabdilfataax Al Sisi baa ka mid ah. Boqorada Carabta oo dhan ayaa ka mid ah kuwa qarsoodiga u taga oo markaas sawirada kayd ahaan iyo taariikh ahaan u haysta, iyaga laftigooduna markii ay u baahdaan ay soo baahiyaan amaba ay soo daayaan. Arrinta la kulanka Cabdiraxmaan Ciro ee ilaa iyo wasiirka amniga iyo gaashaandhigga ayaa iyaduna waxa ay leedahay walaaceeda, islamarkaasna hadalhayn weyne ay ka taagan tahay. Dhalinyaro badan oo reer Somaliland ilaa iyo saaka way hanjabayaan, waxay leeyihin xuduudaha lasoo xidhaya. War maamulkii Puntland ahaa miyaad kaga baxdeen? Heshiiskii miyaad kaga baxdeen? Ma yoocadaa la tegayaa? Yoocada miyaad tegaysaan? Yoocada ayaa la tegayaa bay leeyihiin dhalinyaradii reer Somaliland. Yoocadu waa yoocadii madaxtooyada Somaliland ee Puntland u jirtay 7da kilomitr, 7 kilomitr, 7 kilomitiraat ya ayay u jirtaa. Buundada meesha lagu magacaabo Bixin, buundada Bixin dhinaceeda kale markaad joogtid waa Yoocada, dhinaca kale Garowe markaad joogtidna waa madaxtooyada Puntland. Xaaladdu miyay isbedeshay? Xuduudaha lasoo xidhayaa bay qaar badani leeyihiin, waxbaanu soo caydhinaynaa bay qaar badani leeyihiin. Hadda yaan la isugu hanjabin, nimankaasi waa shisheeye, waa cadow shishe ah, yaan la isugu hanjabin waxyaala kale. Soomaalidu sideeda ha isugu hanjabto, yaan la isugu hanjabin waxyaalahaase. Soomaalidu sideeda sidooda iyagu si madax bannaan ha isugu hanjabaan. Lascaanoodna waxaa afka furtay oo wax alla wuxuu doono ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Fahiimo Quuje gabadh la yidhaahdo oo imtixaan ah ayaa ka soo hadlisay garaadka. Wax alla wuxuu doono. Xasan Sheekh Maxamuud waa caayay, 1500 oo jeer buu caayay.
Firdhiye isaga wuxuu ku tilmaamay inuu Xasan Sheekh lugaha ka leefleefayo, ya inuu lugihiisa leefleefayo oo uu aabow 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 aabowdaasuu hayo. War garaadku, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Axmed Macalin Fiqiba waa laba nin oo hadalka aada u yaqaano weeyaan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, labadooduba isku hal teembo ayay ka garaacaan horta marka warbaahinta iyo hadalka la yidhaahdo caadi maa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo magaalada Laascaanood ka hadlay ayaa waxa uu ku cadho burburay maamulkii Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay waxa la dhisay inay ahayd huuhaa iyo hadur iyo been iyo waxba kama jiraan iyo afka baarkiisa iyo wax markaasi dadku hadda ka toobad keenayaan. Fahiime Yuusuf Quuje oo xildhibaanad ah, Laascaanood xildhibaanad ka ah, ayaa waxa ay tiri waan ka toobad keenay wixii Waqooyi Bari la odhan jiray oo guriga garaadka oo aan ogolayn maamulka Waqooyi Bari ee la dhisay ee dowladda federaalku ay dhistay, gurigiisa ayaan tegey, isagaana u galay, raaligelin baana u geeyey. Isaguna raaligelintii Waqooyi Bari ay ka raaligelinaysay garaadka oo aan ogolayn maamulka Waqooyi Bari waa uu ka aqbalay, wuuna uga mahad celiyey. Soona dhowow buu yidhi. SSC Khaatumo calankeedii ayaana u saaran miiska. SSC Khaatumo calankeedii ayaa miiska u saaran. Naar naar xaaladdu Laascaanood hadda unbay dhab tegi doontaa, hadda unbay dhab tegi doontaa xaaladdu Laascaanood. War maa lasoo xidhay garaadka? Garaadku ma buur madow oo markuu Somaliland ka hor yimaado xabsiga lagu tuuro miyuu ka culus yahay, mise Bahar Sameeye Jaacan Siyaad baa meesha kala xidhaya? Bahar Sameeye Jaacan Siyaad miyaa ku galgalanaya Laascaanood haddii garaadka lasoo xidho oo xabsiga la dhigo oo niiclihii lagu soo sawiro? Gowrac ma aadi karo miyaa? Gowrac aawe sharcigii? Sharciga lama fulinayo, sharciga lama fulinayo. Fahime Yuusuf Quuje iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo leh wuxuu uubateeyeba tolkay ooda soo jebi. Waagii hore waxaa la yidhi Laascaanood qofkii xanaaqaa Garow uu aadi jiray ama Hargeyso aadi jiray, kadibna maamul buu keensan jiray, inta xagga xil ka soo qaato, labada dhinac meeshuu doono xil ka soo qaato. Hadda qofkii Firdhiye ku xanaaqaaba guriga Garaad Jaamac Garaad Cali oo xaafadda ma dareeminta la yidhaahdo ee Laascaanood koonfurteeda ku taalla ayuu gelaya, isaguna wuu soo dhaweynaya, waa u mahad celinaya. Calankii SSC Khaatumo ee hore ee laga soo gudbay ayaa la huwinayaa. Arrintan masiirkii aaway reer Waqooyi Bari oo dhami ay ku ballameen? Garaad Jaamac iyo maamulka Waqooyi Bari kee ayaa culus? Kee ayaa la qaadan karaa? Garaad Jaamac baa la qaadan karaa mise maamulka Waqooyi Bari ayaa la qaadan karaa? Xaaladani waa imtixaan weyn oo Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari haysta. Bal hadda haddii ay ka qaadaan, horta Firdhiye isaga aflagaado toos u geystayba. Waxa uu leeyahay Xasan Sheekh buu hoos fadhiyaayoo kabaha u leefleefaya, isagoo weliba ooyaya oo dulaysan oo aabbow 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 Xasanow aabbow leh. Odaygu waa ku dhiiqaystay, caadi buu ugu dhiiqaystay. Xasan Sheekh Maxamuud cadhadii uu garaadku ka qaaday oo Xamar la yidhi fursadi kaagama bannaana, Laascaanood soo nabadee dadka, maamulkaagana ka qayb qaado, cadhadii Laascaanood buu kula dhaqaaqay. Balse imtixaan aada u weyn ayaa u yaalla Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa tallaabada ay ka qaadaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo Laascaanood dhex fadhiya, isla markaasna hadur iyo been ku tilmaamay maamulka Waqooyi Bari. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa waa Guuguule Media iyo Cabdijibaar Adangaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.